Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo u warramaysay telefishin qaranka, ayaa ka warantay qorshayaal horumarineed oo loo wado dadka reer guuraaga ah. Wasiirku waxay sheegtay in reer guuraagu ay yihiin lafdhabarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana la doonayo qorshahaana la wado in lagu daryeelo goobahooga si ay xoolahooda u dhaqdaan, taasoo ay manaafacaad soo gelin doonaan dalka. Wasiirku waxay sheegtay inaanay horumar bulshadu samaynayn haddii magaalooyinka lasoo wada galo, balse siyaasadda xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku jahaysan tahay in reer guuraaga la daryeelo oo la dhaqaaleeyo. Iyadoo arrinta ka hadlaysa waxay tidhi:
Reer miyiga ama ruralka waa lafdhabarka waddanka. Waddan kasta oo caalamka ah, dadkaa dibadda ku maqan ee maaragtay aynu leenahay waa reer miyi ama ruralkaba, waa dadka number one-ka u ah ee lafdhabarka waddanka u ah, waddankaa marba u ah. Innagana waabaynu kasii xag jiraaba. 100% waxaynu ku tiirsannahay, 100% waxaynu ku tiirsannahay waa dadkaa reer miyiga ah. Wax walba ayaa inooga imanaya, beeralaydii baa inooga imanaya, khudradii, beerihii, khudradii baa inooga, xoola dhaqatadii innaga inoo dhaqayaan. Wax allaale waxa munaafacaad maanta soo gelaya magaalooyinka iyagay ka imanayaan. Haddaba dadka maxaa ku dhacay? Isbedelka ku yimi muxuu yahay? 100kan sannadood imika ugu dambeeyey, intii ugu dambeysay, weliba 30kii sannadood ugu dambeeyey, waa maxay waxa ku dhacay? Isbedelka cimilada ee adduunka oo dhan ku dhacay ee maanta aynu arkayno, dee aafooyinka ay inagaga tegay cimilada isbedeshay inagaga tagtay ayaa si weyn u saameysay oo noloshoodii oo dhan saameysay. Noloshoodii waxay ku saameysay markaad aragto dee iyadoo abaar ay dhacaan, dee waxa dhammaanaya waa xoolihii, waxa baaba'aya waa beerihii. Innaguna waa intaynu maanta ku tiirsannahay. Waxa laaliyo waxaa maanta magaalooyinkaas soo gelaya iyagaynu ku noolahay. Haddii gaarigaasi soo geli waayo maanta waa laysku yaacay Hargeysa oo keliya. Haddii ka qiyaas, haddii saaka sayladii xoole laga waayo oo saaka xoole soo geli waayaan, ama baabuurtaa khudradda keenaysa ay sooba geliba waayaan, magaaladu saasay isugu wareegeysanaysaa. Marka waxay kutusaysaa taasi 100% inaynu ku noolahay khayraadkeena aynu dadka reer miyigii ay runtii gacanta inoogu hayaan. In sanadahan dambe oo weliba dee 30kii sannadood ugu dambeeyeyna cimiladaa isbedeshay waxyaalo weyn ayay gaadhsiisay. Markaad eegto aad qiyaasto, waxa ugu badan waxa weeyaan horta abaaraha soo noqnoqonaya. Haddii ay markaa Ilaahay roob inoo shubana, roobkaa dabaysha watee duufaanka isu rogaya ayaa imika si caadi noqday, caadina noqon doona haddii aan cimiladu aanay halkeedii aanay dib ugu noqonin. Kumana noqonaysa ismalihii dhaqsay ugu noqonaysa, laakiin rajadaynu ka qabnaa waxa weeye haddaynu inagu ku dadaalno oo adduunyadu ku dadaasho waxaan cimiladu dhibsanayso inaynu wax ka qabanno, runtii way isbedeli doontaa haddii aynu inagu usoo dadaalno inaynu wax ka qabanno.